Kalamaha xanuun baabiyaha qaldana isticmaali jiray. Markastoo farmashi anaa gacanteeda isku dili, farmashi walba aa tagaa, 5000 aa qaadanaya, kaniini antibiotic mola soo gadan jiray si aa u isticmaala, anina uma ogeynin.
Inaa waxyaabo kaa weydiiyaa rabaa, inaa waxyaabo kaaga sheegan waa rabaa. Koley qof sanad mantagaya ahay oo sanad xaafadda iska joogo, sanad xaafadda ku mantagay. Marka ifan way dhacday inaa waalidka u sheego mantaga ah mantagaya, laakiin waalidka waxaa laga yaabaa inuu waa mantaga markaas haddaa dhahdo inuu iska dhayalsado wax yar oo uu qaato. Marka gaas iyo baahal iyo waxyaabahaasaa lagaaga shakinayay, daawooyin xataa gaas iyo baahal waxyaabahaas inaa isticmaalo aa dhacday oo xanuunkana saas ma ahayn.
Marka xasaasiye iyo jirkeyga saanoo noqdaa mar walbo. Kaniini muxuu ahaa ee isiiyeen dhahaya barasharka kor u dhiga, barasharkayga dhacaya muddo 2 sano ah. Awlow kici jira, laakiin 2 sano wuu dhacoyaa. Kaniini kor u dhigaya isiiyeen, asagaa xasaasiyaha ii keenay, asagaa sokorta igu riday. Mar adiga wax walba oo iga baabaashay waxay dhaheen sokorta iyo jirka difaaca oo eber ka dhiga.
Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay. Doctoorka inaan su-aal ku weydiiyaa rabaa, doctore.
Haye, weydii.
Oo ah qofku waqti dheer inuu daawo qaadanayay. Midda kale, cuntooyinka la siinayana aysan ku jirin sodiumka maadada loo yaqaano, taasoo sababta in dhiigga uu kaco maadada sodiumka, because waqti dheer haddii qofka laga jaro sodiumkiisa low noqonaa, taasaana sababaysa qofka in maarkino pressurekiisa uu dhaco.
Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada mar kale barnaamijkeena Doctor Podcast oo aan ugu tala galnay aalaaba in aan dhibaatooyinka caafimaad ee bulshada Soomaalida haysto aan garab ka siino, isla markaana ay su'aalooyin iyo talo caafimaad ay ka helaan. Maanta brograamkiinu wuxuu uga duwan yahay kuwii hore. Waxaa xaadir ah oo halkan ku sugan dhalinyaro iyo dad odayaala, rag iyo dumarba leh, oo intooda badan ah dad keliyaha laga dhaqo. Doctor Cabdixamiid Xasan aa nala fadhiyo oo isbitaalka Muqdisho ka howlgalo, isla markaana takhasuskiisa keliyaha uu yahay. Su'aalo waa weydii kartaan. Marka hore waxaan soo dhaweynaa dhakhtarkaan soo dhaweynaa, kadibna waxaan siinayaa fursad. Magaalada Muqdisho waxaa aad u soo badanaya dadka dhalinyarada ah iyo dadka waaweyn ee keliyaha loo maydho. Waxaa la leeyahay safaf dhaadheer ay dadku ku jiraan, cisbitaalladii fursad uma hayaan, ma ku filno, duruufo badanna way jiraan. Noloshiina waa ognahay say xun tahay magaalada, marba dhinac loo guuraayo, marba dhinac loo socdo, iyo qofkii oo keliyaha laga dhaqaayo, keliya dhaqisto xilligeeda haddii dhaafto dhibaato ay tahay, dad raba keliya in loo geliyo, dad keliya haystaan la fadhiyo, laakiin weli dhakhtarka taladiisa aan dhegaysanin oo rabaan keliya inay gashtaan. Idinka dadka Soomaaliyeedna waxay rabaan inay ogaadaan maxaa keliyaha idinkaga dhaca marka hore, say ku bilaabatay xaaladdan keliyaha, maxaana soo badinaya. Marka hore doctor, soo dhowow.
Waa mahadsantaha walaalka, waa dhowahay, waa ku faraxsanaa maanta inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Marka hore taladaada caafimaad iyo ka khibrad ahaan dhibaatooyinkan keliyaha.
Horta markii waddankeena laga hadlayo, waxyaalo badan aa keeni karo in kelyaha dhibaatooyin ay ku yimaadaan. Markii laga tago cudurradan sokorta, dhiigkarka, even xataa mararka qaar xataa cayilka, ma arkino, waxyaalo badan aa keeni karo in kelyaha ay damaan. Dadka qaar waxaa arkaysaa dhagaxyo yaryar inta tubada ka galaan oo wax simple oo la xalin karaa, qofka qarash intuu waayo xanuunkii inta iska hilmaamo, kadib ayaamka kadib intuu ku imaado labada keliyood iska dameen. Dhibaatooyin badan way jiri kartaa. Marka waxyaalo waxay ku xiran tahay hadba qofka wuxuu ka cabanayo. Ma dhihi kartid mugta hal shay aa kelida dhibaatadaas sababto, laakiin inta ugu badan oo la og yahay waa sokorta iyo dhiigkarka, waxyaalaha ugu badan oo kelyaha sababaan inay dhintaan.
Sidoo kalena dhibaatooyin cunnada waa jiri karaan.
Haa, for example, qofka hadduu sokor qabo kale, cuntadiisa uusan sixin, life stylekiisa ama noloshiisa caadiga uusan sixin, way keeni kartaa in keliyihii dhibaato soo gaarto, warshada keliyaha dhibaato soo gaarayaan. Kadib keliyadii qofka wuxuu ku baraarugaa maray dhimatay.
Waayahay, sidoo kale fursadaan siin doonaa iyo talooyin Dr. Xamiid oo Cabdixamiid oo siin doono, balse intaan dhakhtarka u gudbin waxaan rabaa in qaarkiin aan fursado siino. Qof kasta oo fursad la siinaayo amba su'aal ay ku taagan tahay gacantuu taaganaa, kadibna waxaan siinaynaa fursaddaan siinaynaa si uga hadlo duruuftiisa, si Dhakhtarkana uu talo u weydiiyo. Haye, maamadana siinaynaa. Waxaa noogu bilaabaysaa magacaaga, deegaanka aa ka timid. Sidoo kale waxaa muhiim ah inta sano ee programkan kili dhaqista aa ku jirto. Waxaa kaloo dhakhtarka weydii kartaa wixii talo amba tusaale ah oo caafimaad ah. Marka hore soo dhow maam, codkaa kor qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Safiya Xasan Axmed ah oo keliyaha ka xanuunsan oo 8 sano lee dhaqaayo, 8 sano lee dhaqaayo, oo 8da sano intaan caqabadii ugu weyn waxa waaye dhiigkarka. Horta muddo 4 sano waa ka fiicana, wuu degsan yahay, laakiin hadda ha degsanaadee 4ta sano hadda u dambeyso bareesharkiyaa dhacsan. Markaan hadda leega cabiro isbitaalka aan tago, maxaa la dhahaa, bareesharkeyga 80, 70, 75. Dhaqidda naftarkeeda lee dhaqaayo waa la joojinaa, biyaha waa leega xiraa, waxaa loo joojinaa bareesharkii dhulku dhacsan. Bareesharka muddo 4 sano hadda waa iga dhacsan yahay. Dhiig kar ma qaati, ma cuno dhiig kar. Xanuunkaasaa igu daran bareesharka.
Sokorna ma qabtid sooma?
Ma dhiig kar waay. Dhiig karkana hadda muddo 4 sano waa deg, kaniin uma qaadan. Ilan waa dhacsan yahay, mar walba waa dhacsan yahay.
Markii ugu horreysay oo keliyahaaga dhibaatada ay ku imaanaysay, maxaa sababaas leedahay?
Waxaa sababa dhiig karka iskuma ogeen. Marka isbitaalka xanuunka aan bararay aa isbitaal lee geeyey. Isbitaalka marka lee geeyey Kalkaal waxba kama qaban kareen, Digfeer hala geey, Digfeer hala geey, waa bararsanaay. Cunto ma cuneen, kaadi ma laha, mar dhiigaa soo baxaay, saasay ahayd xaaladda.
See lagu dhaqaa marka?
Hadda waa laba jeer aa lee dhaqaa hadda isbuuci. Isbuuci laba jeer aa lee dhaqaa. Kelyahana marka xanuunkooda mar walbana way xanuunaa hadda.
4 saac malaa la dhaqaa marka?
Daawaa lee qoraa, dhakhtarka markuu daawo ii qoro, marmar waraaqada waa iska qaataa, guriga waa iska geystaa ma kato.
Su'aashaada dhakhtarka iyo dadka Soomaaliyeed waxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliya waxaan weydiisanaa maadaama caawinaad aan u baahnaa, guri kira aan deganahay, oona xanuunka i haayo, oon maanta wax bajaajka aan ku raaca aan lahayn, qoftii caawinaysa oo ii shaqayn jirta waad ayadan tayradaa lagu soo sheegay, dhakhtar xataa ma geeyo, way xanuunsan tahay, ayadaa i wado, ayadaa ciidan iyo ah markaas haddana way soo fadhiisatoo guriga jiiftaa.
Macnaha gabadhii ku shaqaynaysa tayrooda ku dhacay?
Tayrodaa ku dhacan, kamana daaweyni, waa qabtaa marka la waa iska soo celiyo, daawo uma gadin. Anigii waxaa bal xilay soo qorob aan gada karinba.
Isbuuc meeqa jeer? Waa laba jeer.
Laba jeer aa lee dhaqa.
Lacagtana?
Lacagta ma hadda free waay.
Free lagu dhaqaa.
Laakiin inta kale oo iyo rootiga oo guriga cilada igas haysato, adeegii guriga kale wixii oo macnaha aan cuno lahayn, wixii daawo noola soo qoran gadan lahayn, waxyaabahaas iyo baawur raaca gaarigan xataa dadaa isiiya mar dhow, gaarigan xataa waa la isiiye, aan gaari xataa ma haysan.
Waa mahadsan tahay. Maxaa dhakhtarka weydii lahayd oo talaa?
Dhakhtarka waxaan weydiinaa dhiiggaas bareesharka oo mar walba iga dhacaya aan dhibaato ku qabaa.
Adaa mahadsan tahay. Fursadaan siin doonaa dad kale. Dr. Cabdixamiid, ka waran waxay leedahay marka la dhaqaayo keliyaha oo kaleete pressurekeyga dhaco?
Horta markii laga hadlayo dhiigkarka, waagii hore macnaha 1980 ka hor waxaa la dhihi jiray qofka markuu 180 iyo waxyaalahaas yahay aa dhiigkar la dhihi jiray, 180 markuu gaaro. Haddadan macnaha saan ka dareemayo maamada waxyaalo badanaa iskugu keensamay oo ah qofku waqti dheer inuu daawo qaadanayay. Midda kale cuntooyinka la siinaayana aysan ku jirin sodiumka maadada loo yaqaano, taasoo sababta in dhiigga uu kaco maadada sodiumka, because waqti dheer haddii qofka laga jaro sodiumkiisa low noqonaa, taasaana sababaysa qofka in maarkino pressurekiisa uu dhaco. Waxa kaloo u sababi karna waxay tahay biyaha badan oo jirkeeda laga saarayo na way keeni kartaayoo mararka qaar waxaa dhacaysa qofkaasoo dhaqmada loo wada inta la istaajiyo, cunto la sii caadiya, pressureka markuu soo kaca haddana meesha dib loogu celiyo.
Iyo xitaa maadaama ay qof duruufaysan tahay in nolol fiican aysan jirin guriga oo kale.
Haa, marka badanaa marka maamo caadi ahaan anaga qofka marka sidaadoo kale uu yahay dhiigkarka sida qofka caadiga oo lama xisaabtano. Tusaale ahaan qof hadduu hadda 130 ii imaado, 130 80 uu ii imaado, normal waa. Laakiin qof markii kile uu ka xanuunsan yahay 120 hadduu tago pressurekiisa dhiigkaraa u naqaanaa. Soo marka isku mid maahan. Adi hadda waxaad ku fikiraysaa waxay tahay sida qofka caadiga aa u fikiraysaa, waxaad dhahaysaa pressureka sida qofka caadiga 120, 130 muxuu gaari laayahay. Laakiin ogow adiga biyaa lagaa baxshay jirkaada, cusbana laguma siinin, cuntooyinka qaarna waa lagaa xiray, fitamiinaadka qaar way kaa maqan yihiin. Soo waxyaalo badan oo nutritionkaada ka mid ah aa sababi karta in mar walba pressurekaada dhaco.
Marka waxaa la sameeyaa waxay tahay qofka in la cabiro macdantiisa, maxaa ka maqan, maxaa loo baahan yahay, si deganaana loogu daro tartiib tartiib, hal mar laguma wada dari karo.
Waayahay, waxaan u malaynaa su-aashaada in marka laga shaafiyey. Wiilkaas dhallinyarada koofida wata gadaal istaag, marka hore magacaaga haye. Waa idin wada sii haynaa dhammaantiin, raalli noqdaya maadaama dhalinyaro aad taha lagu maqlaaye.
Magacaygu waa Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo dhakhtarka. Doctor, horta waa ku salaame. Anagu haddaanu nahay bukaanada dialysiska ah, caqabad waxaan kula kulmnaa dhanka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed halka ay adduunka dhakhaatiirtooda ee mataqaanaa dadkoodii ee moralkooda dhisayaan, halka dhakhaatiirteena ee mar walbo ay sameynayaan wax anaga nin niyad jebinayo micnaha. Ma fahantay? Mar walbo aan aragno ama aan isku dayno inaan wax fahansiino dhakhaatiirteena, waxay sameynayaan wax anaga go'aankeena ka hor imaanaya ama anaga wax oo carqalad noogu oo na niyad jebinaya, aanan hore noogu sii dhaqaaqi aan noogu sii dhaqaaqayn. Teeda kale, su-aasha labaad aan u gudbayo.
Maya, waxaan rabaa waxa ku niijabinaya hal sample noo sheeg, hal example noo sheeg waxyaabaha dhakhaatiirtu ay kugu niijabiyaan.
Dhakhaatiirtu waxay noogu niyad jebiyaan waxay tahay, haddii aanu rabno cilmiga inaan wax ka barano, xaaladda anaga maanta ku jirno dialysis aan nahay, haddii aan dhakhaatiir rabno inaan la tashano oo wax badan weydiino, wuxuu ku leeyahay maantaba wax un wuxuu ku tusaa inuu kaa hor dhaqaajinayo wejigiisa oo kale, ma fahantay? Yacni inuu bax ku dhahayo oo kale aa ka dareemaysa.
Fursad badan oo kugu sheekeeya kuma siiya calashaan dhakhtarka tala ma heshid.
Haa, ma ka helno iyo in faahfaahin oo arrimahan ku saabsan iyo wacyigelin iyo waxaas qof noo sameynayso oo dhakhtar Soomaaliyeed ah ma jiro. Saa keliya wada la'naaba inteenaba. Midda kale aan rabo inaan wax ka weydiiyo dhakhaatiirteena Soomaaliyeed ay mar walba inoo qorayaan daawooyin kala duwan, ayagoo aan ka fiirsanin daawooyinkaas ina maanta nolosheena ay ku noqon doonto khatar iyo inaan ku caafimaadi doono, ayagoo kala fiirsanin. Dad qaar ah waxaa arkay ayagoo dhakhaatiiro waaweyn kelyahooda ay soo baabi'iyeen, ma fahantay? Daawooyinka ay u qoreen liajligeeda in kelyahooda ay kusoo fadhiisteen, ayagoo kelyahooda caafimaadkeeda qabeen, daawooyin qaldan la siiyey awgooda in kelyahooda ay ugu soo fadhiisteen. Caawashada gudbisanaya waxay tahay, si aan u nahay Soomaali, waxaan u baahan nahay in garab istaag noola sameeyo, garab istaagaasoo ah inaan helno free, inaan helno yacni nolol xur eh inaan helno, nolol xur leh inaan helno. Micnaheeda ma hadda inaan gumeysi ku jirno, ma fahantay? Hadda inaan gumeysi ku jirno, waa inaan heli karnaa caafimaad fiican. Wadankeena anytime uu banaanbax ka dhacaa oo wadooyinka nala ka xiraa. Ani hadda waxaa deganahay Tabakaayo Madow. Tabakaayo Madow ilaa iyo Digfero ma lugeyn karaa? Waa may. Waxaa lagu leeyahay booliisaa kusoo qaaday, booliisna intoo kaa soo qaada, booliiskii asaa wadada naga sii goosanaya.
Ma waa mahadsan tahay. Tan topic aan kusoo laabanno, meeqa sana keliyaha lagaa dhaqaa? Maxaad isleedahay waa sababsata adiga?
Inta sano keliyaha lagaga dhaqaa waa 3 sano yaa baf 4 sano hadduu sii socdaa. Keliyahaygana wax baabiyey wax kale maa, xanuun baabiyaha qaldana isticmaali jiray. Mar kastoo farmashi anaa gacanteeda isku dili, farmashi walba aa tagaa 5,000 aa qaadanaya kaniini antibiotic mola soo gadan jiray si aa u isticmaala. Anina uma ogeynin in oo dhiigkar uu ii dhuunsanaa, ma fahanteen? Dhiigkar inuu ii qarsanaa uma ogeynin. Xaaladeedana waxay ahayd nephrotic syndrome. Anoo yar 9 sano jir ah aa keliyahayga borotiinka ku badnaayeen. Markaas kadib waa kasoo kabsataan islahaa oo waa caafimaaday, hore usii soco. Markii aad soo qaangaaray oo qaangaarkayga kor usoo dhaafay, iskoolkii markaa dhameeyey kadib waa xanuunkan igu bilaabmay in dhiigkarkii oo igu dhufto keliyihii, oo kadib dhaqmada la ii bilaawdo 2023-kii. Su-aalahayga waa intaa dhakhtarka weydiinaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa arrin fiican uu ka dhawaajiyey, arrinta daawooyinka in dadku ay xanuun baabi'i iska cunaan oo kale, iyo tan ku aadan in dhakhaatiirtu aysan siin dhegeysi badan oo yacni ay isdhaafiyaan, maadaama dhakhtarkii lambaro badan inuu yeelaan laga yaabo. Hayso dhow.
Horta midda koowaad, walaalkayga, hal mid eed ha isaarin. Sababta waxay tahay xanuun baabi'iyaha waa sax, kelyaha qofka hadduu ka xanuunsan yahay dhibaato way soo gaarsiisaa, laakiin aasaaska ciladaada way ka duwan tahay xanuun baabi'iyaha, because sababta waxay tahay qofka dhallinyarada haddii lagu arko dhiikar, Waxaa laga fikiraa waxay tahay anaga qofkan dhiigkar u qaba ma ka fikirno, warshadiisa maxaa ka qaldan, kelida cabirkeedana maxaa ka qaldan. Midda kale oo arrinta dhakhaatiirta ah, way adag tahay mararka qaar bukaan dhalinyaro ah inaad dhahdid kelidaada waa dhimatay. Dhakhaatiirta qaar way ku adag tahay. Macnaha qofka wuxuu kugu imaanaya ayadoo kelida aad u yaraatay ama kelidii ay dhimatay, ama aad u jeedid qofkan inaad waxba u qaban karin ee keliya ay tahay qofka in keliya cusub loo geliyo. Marka badanaa dhakhaatiirta intay qofka bukaanka wax u sheegi lahaan waxay prefer gareeyaan in waalidkii ay u sharxaan, ay isku dayaan inay wax fahansiiyaan cilladda jirto. Sababta waxay tahay qofku markuu dhalinyar yahay dhaqmo badan ma samayn karo. Waxaan ula jeedaa waxay tahay qofka markuu da'diisa aad u yaryahay oo 20 ilaa 30 u dhexeeyo, haddii dhaqmo 20 jir loogu bilaabo ilaa 5 sano ugu badan intuu wadi karo, kadib jirkiisa ma xamili karaayo. Marka qofka marka waalidka in wax loo sharxo, because cunug qof dhalinyaro ah haddaad ku dhahdid kelidaada waa dhimatay, waalidkiina uusan awoodin wuxuu keli ugu geliyo, mogta conflictna waa imaanaa. Badanaa marka dhakhaatiirtu waxay isku dayaan waxay tahay waalidiinta inay wax u sharxaan. Marka bukaankii waxaa la dhahaa bannaanku bax, asna wuxuu dareemaa xoogaa in arrintii ay macnaha Talo fiican la siinayn way jiri kartaa.
talo fiican la siinayn. Waayahay, waa gabadhaasaan siinaynaa. Su'aalaha inta badan waxaa ku salaysiin duruufta ku haysato, su'aalo caafimaad dhakhtarka aad weydiinayso iyo codsiyadaada. Dad badan oo Soomaaliyeedna say u ogaadaan dhibaatooyinkan waa backgroundkaaga, sida xanuunkan uu kugu bilowday haddaad noogu dari karto waa muhiim. Soo dhow walaashay, magacaaga? Codkaagana waa gaaban yahay laakiin ku maqlaynaa, kor qaad lebis.
Munaa lee dhahaa, Muna Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa gabar xanuunsan oo laga dhaqo 9 sano keliyaha. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay. Doctoorka inaan su'aal ku weydiiyaa rabaa, doore.
Haye, weydii.
Waxaan ku weydiinaa, aniga 9 sanaa la dhaqooyaa, 3 sano kamid a caadiya ah micnaha u kaadinayay. Wixii ka dambeeyana waxaa keenay inay istaagto. Haddana marnaba maba kaadiyabo badanaa. Labadeeda keliyood mid kamidana waxaa la dhahay eber waaye, hal keli bisaa qabtaa. Markayga horena Sacuudiga kusoo xanuunsaday. Marka kelidaas kale maxaa keenaya? Kombyuutar waa lee saaray, iskaa xataa waa lee geliyey, hal keliya maqanay dheen, hal keli bisaa maxay ahaydna kugu taalo.
Yacni hal keliya kaa wada maqanba?
Haa, hal keliya qabtaa ay dhaheen.
Keli bisaa qabtaa lagu yidhi.
Haa, ma caddo inaan keli meesha ku jirto in kale, balse mugdi waaye dhaheen. Marka alxamdulilah saasaa jirta. Ma fahmin taas, ani su-aasha aan qabo inaan ku weydiiyo taas waaye.
Su-aashu waa fahna, duruuftaada gudub.
Duruufta ugu weyn waxay tahay, wallaahi koley qof dhalinyaraha oo xanuunsan ahay, alxamdulilah wuxuu Ilaah keenay. Haddana aan walaal iyo waalid aan maanta oo ka fiican oo garab qabana aana jirin. Taas waxaaba iiga sii daran waxay tahay maanta aan fursaddan ku helay, alxamdulilah, inaan uga faa'iidaysta aan rabo. Horta aniga waalidiinteeda waa waaweyn yihiin, waa yeelo, waa ma shaqeeyaan, walaalna ma jira, saa horena iigu sheegay. Balse waxaa jirta meel yar oo annaga ku ganacsanayna oo Bakaaraha ku tiilay. Meeshaas nina nagala wareegay, dowladdana way usoo saxiixday. Waa meesha keliya qultiyoonka laga raadsanayay. Tusaalehaan hadda aniga markaan baxayo Talaado iyo Sabdiya aadaa, baabraacaa rabaa, cuntaa la rabaa, daawooyinaa la rabaa. Marmarka qaarkood dhiiggaa naga dhaco, dhiigaa nagula shubaa. Xataa waxaa laga yaabaa 4 bilood isku daba joog inaa maxay ahayd dhiig nagula shubo. Marka cabashada ugu weyn taas waaye. Insha Allah waxaa rajeynaa.
Waa mahadsan tahay, doctor. Waxay leedahay keli dhinaa iga maqanaa la yidhi oo meesha mugdi waaye ay dhakhaatiirtu ugu dhaheen, ama hal keliya leedahay. Mar haddii kelida labada keli badi dhakhaatiirtu waxay dhahdaan keliya shaqayso, maadaama kelidii ay fadhiisatay tii kale waxaa la yidhi dhahda meesha maba ku jirtaba.
Horta bini'aadanka laba keliyo boqol boqola ma leh. Macnaha waxaa ula jeeda waxay tahay dadka qaar hal keli yar hal keli weynay ku dhashaan, dadka qaar hal keliya ku dhashaan, dadka qaarna laba keliya ku dhashaan. Laakiin badanaa labada keli shaqadoodana ay tahay 70, 80. Dadka qaarna kelidooda ay kala duwan tahay shaqadooda, mid 80, 90. Marka gabadha saa u qiyaasay hal keliya ku dhalatay, halkaas keli, laakiin ogaada cabirkeeda laba keliya la eg tahay. Caadi ahaan qof markuu ku dhasho cabirka labada keliya qaadanaya, macnaha laba shaqada ay labada keli qaban lahayd halkaas keliya isku qabanayso. Size ahaan iyo cabir ahaan qofka caadiga wuu ka size weyn yahay oo labada keli leh. Qofka halka keli leh wuu ka cabir weyn yahay qofka labada keli leh.
Waayo, waa mahadsantaha, doctore. Haye, su-aala qabtaa? Haye, soo dhowow.
Waa dhawahay. Ugu horeyn, Cabdicasiis iyo Doctor Cabdixamiid, waa idin salaamay. Kole marka ugu horeysa waxaa rabaa inaan cabashadeeda ka hadlo. Maxamed Xasan Yuusuf aa magaceyga. Xanuunkan 5 sanaa la dhibaataysan oo 5 sanaa keliyaha liga dhaqooyaa, anigoo 17 jiraa ligu bilaabay. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo maadaama maanta qof dhallinyara ahay oo qof keliyaha laga dhaqa ahoo ilaa 5 sano la dhibaataysan ahay oo xanuunkan la dhibaataysan. Maanta waxaa rabaa oona fursad lii siiyey inaan ka hadlo cabashadeeda, inaan ka hadlo Soomaalida ka dhashaa rabaa inaan cabashadeeda agal hadlo maanta. Walaahi kolley qof dhalinyaro ah oo 20 jiro maanta mustaqbal laa ahay. Qof maanta inuu shaqo aado soo shaqaysan karo u fasaxan miihi, qof keligiisa la dhaqa ahay. Wallaahi dadka caafimaadka qaba kolley maanta caafimaadka Ilaah u kordhiyo. Ugu yaraan maalintii saddex mar ama afar mareed kaadshaan. Wallaahi isbuuca 7 maalin waa 7da maalin laba maraa kaadanaa. Xitaa labada mar aa kaadana musqul inta galna kaadu ma kaadana, jirkeen mashiinaha kaada looga saaraa, saa wada aragteen. Oo maanta waxaa ahaa qof ku dhowaad 5 sano ka hor ugu dambeysay inuu musqul inta kaad u kaadsho oo kusoo kaadsho oona ilaaba ahay oo jirkiisa ilaa 5 sano xanuunkan la dhibaataysan oo keliyaha laga dhaqo. Maanta waxaa rabaa Soomaalida ka dhashay inaa ka codsado in oo keli lii geliyo, maadaama hadda maanta xataa aa keli heli karo oo walaalkey waa kuu bixina oo idhahay oo qarashaadkaa awoodi la ahay. Xitaa maanta iska dhaaf inaa keli gashtay, waxaa laga yaabaa transportka maanta isbitaalka ku imaanayo inaana awoodin. Waana runo xataa oo laga yaabaa maahano in mana awoodo. Mar waxaa dhacda inaad transportka awoodi waayo. Tan kale xitaa waxaa dhacdo qofka mashiinka markii lagu xiraayo, keliyiisa la dhaqaayo, raashinoo inuu cuno la rabo oo isticmaalo rabo ama mar awoodi waayo xataa jirta inaa raashinka gato. Marka waxaa mar koowaad mar labaad Soomaalida maanta ka dhasha ah ka codsanaa in laysoo garab istaago oo lii caawiyaa rabaa. Baahi caafimaada haysa maanta Soomaaliya oo dhan aan ka xanuunsanahay oo ma ihi maanta qof qabiil ka xanuunsan. Soomaalida ka dhashaa marka uu bandhigana maanta in laysoo garab istaago.
Waayahay, dhakhtarka maxaa weydiinaya?
Dhakhtarka waxaa rabaa inaa weydiiyo laba su-aal. Doctor Cabdixamiid, kole inaa ii fasaxda rajeynaa labada su-aal inaan ku weydiiyo. Tan koowaad waxay tahay, maadaama hadda qof dhallinyaro ahay aa keliyaha ka fadhiyo, koley sababta ii keentay inaa waxyaabo kaa weydiiyaa rabaa, inaa waxyaabo kaaga sheegan waa rabaa. Koley qof sanad mantagaya ahay oo sanad xaafadda iska joogo, sanad xaafadda ku mantagay. Marka ifan way dhacday inaa waalidka u sheego mantaga ah mantagaya, laakiin waalidka waxaa laga yaabaa inuu waa mantaga markaas haddaa dhahdo inuu iska dhayalsado wax yar oo uu qaato. Marka gaas iyo baahal iyo waxyaabahaasaa lagaaga shakinayay, daawooyin xataa gaas iyo baahal waxyaabahaas inaa isticmaalo aa dhacday oo xanuunkana saas ma ahayn. Marka waxaa rabaa inaan sanad aa mantago, keliyahayga saameyn ma ku yeelatay oo inay iida fadhiisisay oo sanadkaas aa mantagaya inay keliyaha iga fadhiyeen oo keliyahayga dhinsadeen ma laga yaabaa? Su-aasha kale aa raba inaan ku weydiiyana waxay tahay, ifan hadday dhacday inay Soomaalida ay caabiso oo lacaga keli ku gashta oo laga aruuriyo, hadda waxaa dhacdo biyo in laiga bixiyo maalintii oo kale 3500 ama 4000 biyo in laiga baxsha aa dhici karto oo isbuuci laba maraa lii dhaqaa. Marka saameyn ma ku yeelana beri ka maalin marka qaliin lagu sameynayo inuu ma laga yaabaa inuu jirkeyga qaliinka diyaar uu ahaa waayo, maadaama 3000 biyo liiga bixiyo ama 3500 ama 4000 ee dhacda in laiga bixiyo aa biyo badan isticmaalo, hadhow mustaqbalka ma laga yaabaa inay saameyn igu yeelato oo laguma qali karo liidhoo keli laguma geli karo? Inaa iga jawaabtaa rajeynaa, doctor.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u fahmay su-aasha koowaad waxaa uu leeyahay matagi faraha badnaa ma tegaaye, ma laga yaabaa keliyaga saameyn inay ku yeesheen? Haddii hadda qaliin aan galayo oo keliyadii laysiiyey lay gelinayana, biyaha badan oo layga bixiyey saameyn ma igu yeelan karaan hoos u dhaca?
Su-aasha koowaad, cilladda hadaayaan ku laabanaan ka dhahay dhallinyarada badanaa marka laguma bara qofka boggaas bisaa xanuunayso, laakiin kilida cilladaa ka jirto. So qofka maku baraarugayo waxa bog xanuunka keenayan waxay tahay maadadan oo wasaqda jirka bini'aadanka ku badatay. Qofka muxuu dareemaa? Bog xanuun iyo waxaasuu dareemaa. Marka waa calaamado qayb ka mida, inkastoo biyo la'aanta ay keeni karto dehydrationka oo mataga badan oo sababi kara, laakiin markii ninka xaaladiisa loo qiimeeyo ay kilida cilad jirta darteed matagaas uu imaaday. Arrinta kale, biyaha laga saarayo, biyaha waa shay muhiima hadda in laga saaro because keliyihiisa ma awoodaan. Laakiin qofka intaana kelida loo gelin ka hor wuxuu mari doonaa procedure oo lagu saxayo nutritionkiisa, fitamiinaadkiisa, kadibna asoo balansigiisa jirka uu saxan yahay la gelin doonaa. Wax saameyn uu ku yeelanayana ma jirto.
Waayahay, adoo mahadsan tahay. Qofka xigaan siinaynaa si markaasi haddii aas leedahay waa lagu aadin, waa istaagi kartaa, haddii kale okay miya?
Anigoo ah Maxamed Xuseen Cadow, ahna ruux bukaan ah oo keliyaha laga dhaqo. Markaan ka hadlo Intii keliyaha laga dhaqahayay aniga waxaan u malaynaa 6 sano taqriiban, 6 sano waaye. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa labo maado oo aniga isoo martay oon cashar ahaan usoo arkay inaan uga faa'iideeyo dadka hadda aan bukaanka ahayn oo ka hortegi kara cudurrada, ka hortegi kara. Kow, marka koowaad, markaad dhakhtar inta la xiriirto oo ku yidhaahdo cudurkan ayaa ku soo saameeyey, daawadan qaado, waxaa samee, biyo badan cab, ilan keliyaha xagga cudur laga sheego, dhiigkaraad qabtaa ama sokoraad qabtaa, sidii dhakhtarku daawada kugu qoray haddii aadan isticmaalin ood inkirto, muddo kadib waxaan waayo arag u ahay aniga dhiigkaraan inkiray. Maadaama aan dhiigkar inkiray 3 sano oon dhiigkar mar kasta oon caafimaad tago, war dhiigkaraad qabtaa, war iga wad waxaas, war niyo keliyahaaga waa soo daciifayaana, biyo badan cab, waxyaabahaas samee. Marka dhallinyarada caafimaadka qabta ama waayeelka ama qof kasta oo hadda caafimaad qaba, waxaan kala dardaarmayaa keliyaha in la waraabiyo, biyo in la cabo, daawada dadka loo qoro bukaanka ama cudur kasta oo halisaba, in sida sokorta, dhiigkarka, cudurradaas sidii lagu yiraahday dhakhtarka inaad raacdo talada oon taladiid la noqon. Intaas waxaan u sheegayaa tala aanan u bixinayaa. Markii aan ka hadlo aniga daruufteyda ama macnaha dhibaatada ay haysata, aniga waxaan ahaa nin dhallinyaraa oo magaalada Muqdisho ka xamaalanayay, reer lahaa, reero lahaa, weliba laba reer lahaa, asagoo noloshiisa dabara, owlaad iyo wax walba Ilaahay siiyo, barwaaqaysan. Xanuunka markuu igu dhacay in badan de waxa aan soo maray waxyaaba hadda inta aan kusoo koobi kara maahan. Xanuuno fara badanaan soo maray, waqtiyo badanaan soo maray. Alxaaliyan culayska jira waxaa waaye dhaqidda noo dheer iyo dheer. Aniga markaan ka hadlo xagga nolosha guriga, carruurtii oo yaryar oo ciisa waxbarasho u baahan, caafimaad haysan, anigii oo aan maanta shaqaysan karin, xoog ku shaqayn karin, ayagoo shala waxay iga barteen aan garan in aan macnaha maanta aanan awoodin, midaas oo igu ah aniga dhibaato oo dhiigkarkayguba caafimaadkayguba aad uga degila-yahay, waa dhibaato ii gaar ah. Markaan taas aan sii kasii gudbo.
Dhakhtarka maxaa weydiin lahayd?
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, waxaa jirta qofka maskaxiyan wax ku soo noqnoqda. Qofka dhiigkaraad qabtaa, dhiigkarka ma degaayo markii aad wax ku dhibo aragto kale, dhiigga waa kacaa, daawadii marka isticmaal, inkastoo mar kasta aan dhakhtar la xiriirno. Waxyaabaha keeni kara in dhiiggaagu mar kasta high pressure ahaado waan jeclaan lahaa iyo sidii loo dejin karo inuu haddii wax iga sheego.
Doctor, hay soo dhowow.
Walaalkii waa mahadsan yahay. Ciladiisa hadda kolley waxa uu u sababeynaya waxay tahay dhiigkar ku dhaca keliyihiisa. Waxa ugu badan oo dejin karo dhiigkarkiisa waxay tahay ma ahan daawada keliya. Waxaa muhiima waxay tahay qofka in cuntada laga saxo, waxyaalaha qaar oo macdanta qaar sida sodiumka oo kale in la fiiriyo, laga saxo cusbaduu cunaayo iyo cuntaduu cunaayo. Waxyaalaha qaar waxaa jira pressure kicinayo aad qaadanaysid qofka. Marka waxyaalaha qaar oo la dhihi karo qofka haddii uu dhaho pressureka waa dejinaa, daawo keliyaan ku dejinaa, ma soconayso. Qofka caafimaadka qaboo kale waxaan ku kalifnaa waxay tahay daawada inuu qaato, nolosha bedelo, cuntada bedelo, socod ama exercise uu sameeyo. Laakiin qof markuu kelida oo cilad ka jirto oo kale exercise lama samayn karo because qofka already wuu tabar daran yahay. Laakiin waxa keliyaan u sheegnaa waxay tahay cuntada in laga saxo, daawadan uu qaato. Haddii marka dhakhaatiirta waa fiiriyaan, waxay sameeyaan waxay tahay haddii ka soo qaad pressureka uu degi waayo, markaas in dietkiisa la qiimeeyo, waxyaalaha sodiumta kicin karo na laga fiiriyo, kaadibadiyana la siiyo qofka si pressureka loo dejiyo. Marka waxaa waa daawada lagu siinaya hal mar inaad dhakhtar la kaashatid, tustid, la qiimeeyo, because qofka mogtahay ma dhihi karno pressurekan saasuu ku degi karaa. Waxaa u baahan tahay ayaamo inaa la qiimeeyo, la fiiriyo cuntada qaadanaysid, kadib daawadaasna lagu aasaas gareeyo.
Waaya asgaarsiino, waqtiga asgaarsiino. Haye, gabadhan Soomaaliyeed, magacaaga iyo halkaa ka timid, duruufta qaabkay wax kugu dhaceen, keliyaha inta laga dhaqaayo noloshaada, haye.
Magacayga waa Deeqa Xasan Abuukar. 6 sano, sanadkaana lix inta keliyaha laga dhaqaayo. Dhiigkaraa igu dhuftay. Markasta uur yeesha dhiigga ay kici jiray. Marka dambe dhiigkaraa igu dhuftay. Hadda muddo 10 biloodna sokora ay hayso. Xanuunadaas marka Sokorta igu dhacday. Marka xasaasiye iyo jirkeyga saanoo noqdaa mar walba. Kaniini muxuu ahaa ee isiiyeen dhahaya barasharka kor u dhiga, barasharkayga dhacaaya muddo 2 sano ah. Awlow kici jira, laakiin 2 sano wuu dhacoyaa. Kaniini kor u dhigaya isiiyeen, asagaa xasaasiyaha ii keenay, asagaa sokorta igu riday. Mar adiga wax walba oo iga baabaashay waxay dhaheen sokorta iyo jirka difaaca oo eber ka dhigay.
Markii kugu horreysay oo xanuunkan keliyaha lagaa helayay, maxaa qabto xanuun lagu sheegay?
Dhiikar.
Dhiikaraa ku hayay?
Dhiikarkaa igu dhuftay.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaa weydiisanaya inay soo garab istaagaan, inay caawiyaan. Digfeeraa layga dhaqaa, friyaa laygu dhaqaa, laakiin xaalado badanaa jiraan. Awal gurigaan leenaha ku jiri jirnay, guriga waa nalaga barakacshay, ijaaraa ku jirnaa. Waxaa waye ilmahayga way yaryihiin, wax shaqeeya hadda kuma jiraan. Marka xaalado badanaa jirta inaan daawada gadaweyno, dhibaato kastaa jirta.
Dhakhtarka maxaa weydiin lahayd su'aala caafimaad?
Dhakhtarka waxaan weydiinaa jirka sida kiniinkaas difaaca ugu dilay. Kaniinkaasna waa wadaa, waa tusi doonaa dhakhtarka.
Haa waaya, Doctor Cabdixamiid waxay leedahay skinka problem ay igu yimid.
Jirkeyga saanuu isku bedelay. 2 beri 3 beri saanoo noqonaa, kadib jirka dhan maal camalaa soo gelayso. Qandho saa'id igu qabanay.
Markii lagu dhaqo kadib ma saa noqotaa mise caadi ahaan?
Markasta horta la dhaqo xasaasiya saa'id u kacee.
Because badanaa waxaa la sameeyaa
Isbuucii saddex jeer aan galaa dhaqidda.
Waayahay, haye.
Laba mid way noqon kartaa: sokorta way kugu kicin kartaa, mararka qaar skinka dhibaatay gaarsiinaya maqaarka sokorta, qofka haddii sokortiisa kacsantoo kale. Midda labaad, ogow markii lagu dhaqaayo daawo aa jirto qofka lagu duro intaan mashiinka lagu xirin ka hor oo dhiigga ma arkin oo jilcinaysa berinka.
Ha, ibriinkaas waa lagu daraa.
Qofka haa, mararka qaar dadka ma badna, laakiin dadka qaar waxaa jira skinka isxoqaayo meesha markii lagu duro oo kale, way dhici kartaa. Marka badanaa
Laakiin ayaga waxay dhaheen difaaca waxaa dilay kaniinkaasaa dilay dhaheen oo sokortana kugu riday.
sokortana Qofka fiiri, markuu keliyihiisa cilad ka jirto, ama sokor ha qabo ama wax kale ha qabo, mar walba qofka fitamiinaad badanaa ka maqan, maadaama qofkii la dhaqaayo kelida waxyaalaha qaar aysan soo saari karin, qofka anemigu noqona, anemia qofku dhacayso, wuu tabar daran yahay qofka caadi ahaanba. Marka qofkii tabar ma leh, difaaciisana sokortana way sii dilaysaa. Soo dhibaatooyin isku dardarsadaa qofku dhacayo. Mid arrinta maqaarka ah, badanaa waxaan maleynayaa daawo xasaasiyada waa lagu siiyo.
Waa qaata daawaas, waxba waa iga tari weyse.
Marka aad waxa kugu darnaa waxay tahay markii oo
Waa maanta xataa waan qaatay.
Okay, may dhakhtar maqaar inaa la xiriirtay noqonaya, haddii kale maqaarka xoogaa
Waa tagay digfeera digfeera daawo markasta ii qoraanba.
Waayahay, waxaan u malaynayaa inaad fahanteen. Waa idin wada siinaa fursadaha wada helaysiin. Ninkaa odaygaan siinaa marka horeet wuxuu noogu bilaabi doonaa magaciisa. Sidoo kale wuxuu noogu xijin doonaa xaafadda uu degan yahay iyo wax yar inaad sharaxaad ka bixiso noloshaada sida ay tahay, kadibna su'aal dhakhtarka haddaa u baahan tahay su'aashaasi dhakhtarka aad weydiiso. Soo dhowow marka hore, magacaaga iyo halka ka timid adoo microphone ku dhaweynaya, codka kor u qaadaya.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Axmed Afrax. Fursaddan oo kale muddo badan ayaan raadinayay. Waxaan ahay horta nin bukaan socda. 35 sano waxaan qabay sonkor iyo barashar. Professionkaygu aniga wuxuu ahaa darawal. Darawal markaan ahay muddo badan, ninka darawalkaa darawalaanta safarta dheer East Africa ka shaqeyda ayaan ahaa. Marka fadhigeenna ayaa badnaa. Markii dhakhtaradii aan la xiriirnay oon jiradan wixii ii keenay aan dhakhtarkii kala xiriiray, wuxuu yidhi fadhiga badan ayaa keenay, ma garata, keliyuhu inay kugu dhacaan.
Ay fadhiistaan.
Problemka pressurekuna wuxuu yidhi stressaa keeni karaa. Haddii Alla ku ran yahay, sonkorta lafteedu way keentaa haddii qofka sonkor ku dhacdo. Pressurekuna kama maqna, waa la deris. Shaqadeedu darawalnimadaasay ahayd. 35 sano ayaan qabay pressure iyo sonkor. Anoo iska fiican waxaan joogay Kenya, baabuur baan waday, gaari Fiat ah oo baabuurtan inatareeyada halkan looga yaqaano ayaan ku lahaa meesha la yidhaahdo Kenya. Xagga way ka shaqo weyday baabuurtii. Kenya waa loo diiday inay Fiatyadii iyo baabuurtaas duqaha iyo waxaas inay ka shaqeeyaan. Waxaa la yidhi looma ogola, waddada waa laga tuuray. Halkaana la soo aaday. Waxaa la yidhi Soomaaliya wuu ku fiican yahoo, ama waa gadmayaa ama waa ka shaqaynaysaa, Soomaaliya la aad. Soomaaliya la imid muddo 8 sano ka hor ah.
Markaan imid halkaan la imid, iyadoon shaqo lahayn oon waxba jirin ayaan imid. Garaashaan iska dhigay. Markaan garaashka iska dhigay waan xanuunsaday, anigiyaa xanuunsaday. Jiradeedii matag iyo haddii Alla kuuran yahay wareer iyo haddii Alla kuuran cunto cun la'aan iyo dhibaato ayaan muddo sanada ku jiray. Sanad markii meeshaas aan ku jiray, maalintii dambe Digfeeraa la ii keenay baaris. Digfeer markii aan imid oo lay keenay oo la baaray, waxaa la yidhi ninkan keliyaha fadhiya in la dhaqo weeye. Waayahay, waxaa la yidhi saasaa lagu yidhi. Wax dhaqaalaana ma haysto, dad iima shaqeeyo, meelo dalkana maba aqaana. 83-dii ayaan ka tegey Xamar aniga anoo darawala. 8 sano ka horna haddeer muddo laga joogaanan ku soo noqday anoon magaaladii cid ka aqoon oo haddii Alla ku cidina ii shaqayn oo haddii Alla ku ron yahay meel aan u dhaqaaqo aqoon ayaa jiradii laga sheegay. Dadaan dirdiray oo garaashkii xumaa oo gaarigu yiiliyaan waxaa yidhi war ha la ii soo xaraasho haddii uu gadmayo. Meelaha la warwareegay, la warwareegay, la wareegay, waxaa la yidhi $18,000 ayaa lagu hayaa, hala iisoo siiyo. Garaashkii iyo xisaabtii iyo wax ay yidhaahdeen waa ku samaynay iyo haddii Alla ku ron yahay 10,000 aa loo qaatay, dayntaasaa lagu leeyahay la yidhi.
May tan u soo gudub oo problemka keliyaha, marka keliyaha kaa fariista.
Haa.
Meeqaad lagu dhaqoyaa?
Yaa?
Meeqaa keliyaha laga dhaqaa, meeqa sano?
Meeqaa la dhaqayaha ah?
Haa.
7 sano.
7 sano keliya laga dhaqaa?
Haa.
Isbuuci meeqa jeer laga dhaqaa?
Saddex goor.
Aa laga dhaqaa.
Haa.
Noloshaada ka waran?
Noloshaydu waxa weeye qofna iima shaqeeyo. 71 sanaan jiraa, meel aan wax iga soo galaan ma jiraan. Lix shan qof oo kale ila nool, saddex caruura iyo hooyadood iyo gabar aan kaloo dhalo xoogaa roon, lix qofaan nahay. Meel aan noloshayna ku tiirsan tahay oo ay wax naga soo galaan ma jiraan. Ood weynaan degannahay, meesha la yidhahdo Xerashiino.
Waa dhammaatay. Dhakhtarka maxaa weydiin lahayd oo tala caafimaada?
Dhakhtarka waqti lumis ka lumin maayo, waxba weydii maayo. Dhakhtarra waa la xiriirnaa, Digfeer laygu dhaqaa.
Laakiin hallay caawiyaa leedahay.
Yaa?
Hallay caawiyaa leedahay.
Waxaan rabaa in lay caawiyo haddii Alla kuriyaa. Dhakhtarka waqti inaan ka dhumiyo ama dadka ma rabo, waayo dhakhtar la'aan maalin walba waa nala baaraa. Haddii Alla kuriyaa dhakhtar la'aan inama hayso, aniga ima hayso. Wax walba way ii sheegaanoo sida xaalkaygu yahay way iiga warramaan. Marka waxaan codsanayaa ummadda muslimkaa wixii haddii Alla kuriyaa qabaarka idinkoo mahadsan inaad iga gaarsiisaan dhibaatadaas aan qabaa. Haddii Alla kuriyaa in lay caawiyo ayaan idinka codsanaya, inaad iga gaarsiisaan, muslimkana ka codsanaya.
Waayahay, doctoorka u gudbi mayno, maadaama su'aal uusan qabin aabba hallay caawiyo uu leeyahay. Qofka xigaan fursad siinaynaa, laakiin doctoorka fursadaan sii lahaa oo ku aadan. Doctore, inta badan magaalada Muqdisho waagi hore qofka keliyaha laga dhaqaayo qof weyn uu ahaa jiray. Hadda dhallinyarada keliyaha laga dhaqaa. Qofka markii keliqista uu tago wax xanuun iskuma ogeyn, sokor ma qabo, dhiigkar ma qabo, maxaa iska bedela islada marka?
Horta dadka way kala yihiin. Qofka markuu yar yahay iyo markuu weyn yahay, ka soo qaad qof markuu weyn yahay sokor iyo dhiigkar waxyaalo badanaa filanaynaa ka soo qaad, laakiin cunug yar oo hadda dhashay ama 10 sano jiro ama 18 jir, inta badanaan aragno waxay tahay 20 jir ilaa 15 inta udhexayso oo waxaa arkay kelidii oo yaraatay, dhimatay. Badanaan waxa u keena waxay tahay difaaca jirka wuxuu arkaa kelida wax bannaanka ka yimaaday, macnaha warshadda dhexdeeda aa infection yar galaa. Kadib jirka muxuu isku dayaa in uu infectionkaas meesha ka saaro bakteriyada. Marka wuxuu sameynaya waxay tahay warshaddii iyo kelidii iyo wix dhan uu isku dilaa. Markaasoo qofku wuxuu ku imaanaa asagoo keliya yaryar ku jiraan oo kelidii almost ay dhammaatayba. Badanaana calaamad laguma arko qofka. Keliya wuxuu ku baraarugaa waxay tahay in qofka bagga xanuunayo ama uu matag badan leeyahay ama barar badan uu leeyahay. Marka waxyaalaha ugu badanoo marka dhallinyarada ku imaada taas waa.
Haye macallin, soo dhowow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aad degan tahay, xaaladaada bal haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waxaa leeyahay Cumar Maxamed Maxamed. Awalu waxaan ka imid qaxootiyada Kenya. Macallin dugsi baan ahaa 20 sano, 28 sanaan fadhiyay dugsi.
Oo maanta suuqa lagu arki jiray, maanta ma jamca macallimow suuqa lagugu arkaayo. Fadhigii faraha badnaa kulley qayb buu ka ahaa kelyahayga. Midda kale, sokor iyo dhikarra waa qabay. Sokorta intaa nugsi fadhiga u dhacday, dhikarkuna uu ka horreeyey.
Taas ciladii oo xanuunka uu kugu bilaabo waa?
Haa, taas waa xanuun, taa xanuunka.
Noloshaada ka waran?
Nolosha hadda waxaa weeye halkaasaa ka yimid. Nolosha kolley de kolley irsaaq qof Ilaahay wuxuu ku irsaaq u cunaa oo ku socdaa. 2 sano hadda keliyaha la dhaqayaa. Intaa waan la daala dhacaya uun oo mataqaanaa war dee keliyahii waa la dhaqaya, maxaa tala talo, maxaa tala baan ku soconnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hal sano lacagaa laga qaadayey kolba si aan ku bixiyaba. Hal sane dambana xoogaa lift baa layga dhigay, istaag Digfeer baa laygu dhaqaa. Waan kaga mahad sheeganaynaa. Haddeerna waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano maadaama isu nimid maanta. Haddee wixii dhibaatanaya nagu xeeran kolley waxaa sida muuqda waa su'aal madoon. Dadkan waa isku wada dan, dhibkuna u wada hayaa, wuuna saameeyey. Dee wixii lanoo qaban karo in lanoo qabto oo dalka naloo qabto weeyaan waxaan isugu nimid. Anigu warkii intaas ku kooban yahay, waan ila qumantahay. Aniga hadda waxoogaa fadhigan waa dhibayaa, kursiga lagu fadhiyo dadka badan Maasha Allah.
Waayo, waa fasaxaynaa. Maxaa dhakhtarka weydiin lahayd su'aala?
Maye.
Dhakhtarka maxaa weydiinaysaa?
Maya, maya, dhakhtar waxba weydiin maya asaga.
Aad oo mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa, waa isdhex gelinaynaa gabadhaasna shararka wataan siinaynaa, kadibna dad kale aan fursad siinaynaa. Waa dareemi karnaa gabadhaasaan siinaynaa oo kugu xijinaynaa maaragtay oo in badan gacanta ay u taagnayd. Soo dhowow, marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga, xaafadda aa ka timid iyo xilliga intaa xanuunsan tahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Saare Cabdi Cali. Waxaan deganahay xaafadda Madiino. Muddo adi 4 sano camal keliyaha la dhaqayaa. Waxaan rabaa takhtarka inaan su'aal weydiiyo. Takhtarka su'aashaan weydiinaya waayo maadaama ay dadka dhalinyarada ay kusoo bateen keliya dhaqa, ma wacyigelin uuna siin karo, maadaama ay dadka kale oo naga dambeeyo si ay ooga soo baalkaystaan oo tusaale ooga qaataan. Annaga keliyaha waa ka dhaawacnahay, laakiin dad kasii dambeeyo si ay ooga sii qaataan tusaalo, wacyigelin baa ooga baahan inuuna siiyo marka.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed waxaan warsanaynaa inayna soo garab istaagaan hiil iyo hoo, maadaama aan u baahannahay hiil iyo hoo, labadaba waa u baahannahay daawo ama ha ahaato maxay ahayde garab istaag kaleeto oo hadee dhanka dhaqaalaha ah, takhaatiir wacyigeliso, inta waa uga baahannahay.
Aad oo mahadsan tahay. Wacyigelinta si guud dhakhtarka waan siin doonaa, ninkan odagaan siinaya isagana. Gabdhaha haddii qof idin dhiman tahay idinka waan siin doonaa. Soo dhowow, ninkan odagaan siinaynaa.
Aniga horta magacaygu waa Cali Sahal Maxamed. Waxaan ahay aabbo ay u joogto sideed carruur iyo hooyadood. Anigaa u xamaali jiray oo nin xoogsataa xooggiisa ku noolaan ahay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadeen naftigebi naf kale ma kalkaalo. Anigii u shaqay jiray waan ka xanuunsanahay. Waxa weeye intaas waxaa ii dheer keliyaha waxaa layga dhaqayaa aniga 5 sano Digfeera laygu dhaqaa. Shantaas sano waxa weeye uun ma shaqaysan anugu, laakiin dad uun muslim oo mar ii gargaara iyo qof ehel oo mar wax ii tuura aan ku noolaa. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, intaasna uun waa aan noolaay. Horta sideeda xanuunka Ilaahay baa noo keenay, Ilaahaan uga shukrinaynaa. Ilaahayna wuxuu kuu keenay in lagu shukriye loo baahan yahay, laakiin dadka muslimka caawinaan uga baahannahay. Waxaa intaas aniga ii dheer, waxaan ahay anigoo 5 sano xanuunsan, shantaas sano guri aan deganaay oo markaas guri kiraa kuma aana jirin, laakiin hadda guri kiraa aan ku jiraa. Barakacayaashaan haddana ka mid ahay. Anigoo keliyaha ka xanuunsana haddana barakacay oo barakacyaasha aan ka mid ahay oon guri kiraa galay. Sideed carruura iyo hooyadoodan guri kiraa ku hayaa. Aniga addoon xanuunsanaan ahay oo inkastoo xanuunka Ilaahay aan uga shukrinayo, haddana in muslimku i caawiyaan waan u baahana. Cid kasta oo muslina oo waxay dheer oo ama
Waayahay, su-aasha oo ku aadan dhakhtarka.
Su-aasha waxaan leeyahay aniga horta annagu haddeertaan keliyaha waan ka dhaawacanna, dad xanuunsan oo keliyaha laga dhaqaana. Macnaha waxaan marka doctoorka weydiinayaa, maxaa horta u daran oo qofka hadda caafimaadka qabanin oo iska ilaaliya ay tahay, qofka xanuunsanano kaalmaati u noqon karo, isticmaali karaa, ama raashin ha ahaato ama daawo ha ahaato?
Waa mahadsan tahay, taasaan rabnaa. Qofka keliyaha laga dhaqaayo maxaa kaalmaati u ah? Su-aal fiican waa.
U ah. Midka kaleetana inuu iska ilaaliyo u ah.
Aad waa mahadsan tahay.
Aan weydiinayaa su-aasha.
Horta qofka markii laga hadlaayo waxa kaalmaatiga u ah laba nooc waayo. Kow, In maarkino qofkii cuntadii laga saxo, hadduu sokor qabo sokortiisa la xadido, cuntadii laga saxo. For example, haddaad sokor qabtid, sokortaadan aysan dhibaato weliga jirto, mar walba kelida waa lagu sii dhaqaa, xaaladaada way ka sii darsanaya. Inkastoo dhaqitaan aad sii taha, laakiin xaaladda way ka sii daraysaa mar walba. Haddii aa xataa lacag aad u heshid ood isku daydid inaad kili cusub gashatidna, kuma suurtagelayso. Hadduu dhiigkar qabo, cuntadiisa laga saxo, daawada dhiigkarka la siiyo, pressurekiisa la dejiyo. Midda kalena, waxyaalo kaloo waxaa jira, fitamiinaadka qofka nutritionkiisana in la saxo, macdantiisa la saxo. Marka waxaa muhiim ku ah haddii intaas mid kaa maqan yahay, mar walba tabardaro, neeftuur zaa'ida iyo even xataa maarkino haddii kilida lagu gelin maayo xataa in ay socon weyso, in qaliin lagu sameeyo oo markaas dhakhaatiirta ay ku khasbanaadaan inay dib jirkaad u baxnaaniyaan oo nutritionkaada, haddii ahaa lahayd nafaqada waxaa cunaysid, haddii ahaan lahayd fitamiinaadkaada, haddii ahaan lahayd macdantaada jirka bini'aadanka ah, in inta la saxo kadib qofkii markii ma arkin oo loo samayn karo kiliya haddii loo gelin karo, haddii kale markaas la sameeyo.
Doctor Cabdixamiid, aad u mahadsan tahay. Maya, waa ku siinaynaa dadka aan su'aalaha la siinaa markasta siinaynaa, markaan dhammayno aan ku soo laabaynaa dad kale. Hay, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Codkaa kor u qaad, microphone hoos iska dhigaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay magaceyga Raxmo Macalin Cabdi, Raxmo Cabdi Xuseen magaca. Waxaan deganahay Dharkaynle, Madiino. Xanuunkan waxa u hayaa muddo 5 sano ah aan xanuunsanahay. Markiisii horena waxaa iga bilowday maamo markaas dhashay, dhiig bax igu yimid daraaddeed, dhiig liigu shubay ayaa keliyaha igu dhuftay. Xanuun kale ma qabin, sokor ma qabin, dhiig kar ma qabin, wax kale ma qabin. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Xanuunkana waa Ilaaha keenay.
Yacni xanuunkaaga waxaa sabab u ah dhiig lagugu shubay?
Dhiig laygu shubay, haa.
Maqal dhiigga maa qaldanaa?
Dhiigga ma qaldana. Aniga markaas aan ku dhiig baxay ilmahan dhalay. Markii lagu shubay kolley waa keliya waa istaageen.
Dhiigaa lagugu shubay, keliya istaagay. Sababta dhiig lagugu shubay maxay ahayd?
Umala ahaa, umal.
Umula ahayd, waa yahay. Maxa waa yahay, dhakhtarkan noo sharaxi doono. Marka hadda noloshaada ka waran?
Noloshaydu wallaahi waa qof waxaan ahay iska ilmooley ah oo iska danyar ah. Ilmahaygana waa yaryar yihiin oo aniga waxaa waaye maama ilmaheeda ay yaryar yihiin. Daruuf waa iska jirtaa, alxamdulilah, laakiin Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah. Muslimiinta waxayna caawin kara waxaa waaye dan waa iska jirtaa.
Aad u mahadsan tahay. Haye doctore, ma suuragal ma noqon kartaa?
Way noqon kartaa. Qofka mararka qaar qofka haddii daawada reaction ka dhiibo oo kale ama dhiig lagu shubo reaction ka dhiibo, way noqon kartaa. Laakiin waxaa kaloo meesha ku hoos jiro, maadaama aad dhashay xilligii dhalmada uurka aad lahayd, pressurekaas siduu ahay, barar maa kugu jira? Marka way noqon kartaa.
Dhiiggii electra.
Reaction inuu dhiibo qofka, shock uu jirkiisa galo, keliyaha dhibaato ay soo gaarto, way dhici kartaa. Dhalmada mararka qaarna way ku imaan kartaa, qofka markuu wax dhalo kale dhiig badan ka baxo, mararka qaar keliyadana dhibaata soo gaari karto.
Waa yahay, dhakhtarna la xiriir. Waana jeclaan lahayn inaa caafimaad insha Allah. Yaa kaloo fursad siinaynaa oo aan hadlin? Waa yahay, gabadhaas face mask ka fur udhiib, ayadana fursaddeeda maaragtay aan siino. Waxaan codsanaynaa in lees maqlo oo dhaqdhaqaaqa badan iyo mobeelada aad iska yaraysaan. Soo dhowow, codkaa kor qaad, magacaaga iyo bal duruufta ka hadalba.
Cali Macalin Cabdinuuraa la yiraahdaa. Marka maama xanuunsana ahay oo 5 sano kelidii laga dhaqaayo. Marka daruuf waa iska jirtaa, laakiin waxaa ka daran caafimaadkayga. Caafimaadkayga macnaha keliya hadda ilmihii kala bixi lahaa hataa qarash ma haysto. Ilmihii waa agoon. Anaa oo xamaali jiray, maqaayad shaahaan wareeji jiray, haddana waa fariistay. Ilmihiina anaa i fiirina, waa agoon. Xaalkayga waa saas. Dhakhtarkan waxaan weydiinaa, sokoraan qabaa, dhiikar iyo sokor labada waa qabaa. Marka daawada qaabka u qaato, mar insuliinta lacag waa helaa, waa gadanaa, marna waa iska dhaafaa. Saas waa xaalkayga.
Markaaga hore oo maxaa is leedahay?
Wixii sababay sokor waa Sokor.
Haa, sababta. Sokor dhiig karaa qabtay?
Siiba sokor, dhiigkarka waa baaba'ay, bareesharka hadda dhacaayabo.
Dhakhtarka maxaa weydiisanaya?
Dhakhtarka Waxaan weydiinaya caafimaadka sokorta, seen macnaa cunada qaabka loo cunaayo, kaan cunaayo wax ii daran iyo wax ii roon inuu ii sheegaan rabaa.
Oo su'aala.
Mar walba 500, 400 ay gaaraysa sokorteyda.
Mar kastoo lagu dhaqo sokortaa dhacayso?
Mar walba 500, 600 sokor leela maraa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaalida inay isoo caawiyaan, isoo garab istaagaan aan rabay.
Ilmaha agoon waay?
Ciyaalkay yaryihiin, sagaal waa yaryar, waa yaryar.
Mahadsantahay.
Waa yaryihiin.
Waxay leedahay mar kasta sokorteeda dhacdo.
Su-aasha intaan la dhaqin ka hor, ilaan qofka mugta biyo badana laga saaraa, sooma 3 litar ilaa 4 litara laga saaraa. So qofka waxay ku xiran tahay cuntadiisa sidee ahay. Qofka asoo kaasoo qaad, mararka qaar markii la dhaqaayo pressureka inay dhaco, sokorta ay dhacdo, qofka cunto caadiya la siiyo, kadib dhaqmada dib loogu celiyo, mararka qaar way dhacdaa. Marka waxay ku xiran tahay hadba sokortaada sidee ahayd intaan la dhaqin ka hor. Caadi ahaan ma dhacdaa sokortaada? Ma caadi ahaan sokortaada ma dhacsan tahay?
Marka la dhaqo kadib ay dhacday dhacday.
Ha, markaas jirkeeda biyo badan iyo waxa glucose waxyaalo badana laga saaraa, sooma?
Duruufna waa jirtaa oo dhanka nolosha. Waayo, aad oo mahadsan tahay. Waa yahay, waa gabagabaa maraynaa. Haye, yaa haray oo su'aal aan weli hadlin oo hadli rabo? Ninkaan udhiib odagaa.
Aldaar Cismaan Carab, 5 sana xanuunsanaa, keliyaan laa, nin darawal aan iska ahaa jiray oo dhalinyaro ah, waa shaqaysan jiray. Haddana wax shaqaal ma qabto. 5taas sano digfeeraa laigu dhaqayay. Xaaladeydana waa iska beri dhexe.
Cod kor u qaad.
Xaaladeydana waa iska beri dhexe. Ninka halkacee ka yimid iska hadda waxaan deganahay baalka sookeeya deganahay, guri kale aan ku jiraa, wax aan qabtana ma hayo. 5taas sanaa lay dhaqayo, ummaddan hayn soo caawisan uga baahana.
Dhakhtarka maxaa weydiin lahayd su'aala?
Dhakhtarka isha waxaan weydiinayaa barashakayga waa kaca, mar waa degan yahay, mar waa iska habi. Wixii su'aala waa asaga laga rabaa.
Waa yahay, macnaha pressurekaaga marna kacaayo marna damaayo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa israacsiina su'aalaha. Yaa kale? Gabadhaasaan siinayna, kadib tala guudaan qaadanaynaa. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah Sacadiyo Xasan Axmed, 4 sano oo lii dhaqaa keliya liiga dhaqaayo Digfeer, iska xanuunsan oo ilmihaygi anaga u xamaalsan jiray, hadda waxba qabsan karin oo alxamdulilah, Ilaah waxay keena, alxamdulilah waaye. Marka dhakhtarkan waxaa ka caawinaa inaa lafaha i xanuunaya, keliyaha, dhabarka i xanuunaya oo kaashiyonka kaa maqali dha wax kaga taataa laheenin. Marmar oo transportka taa iska waaya oo dhaqmada la yahay, laba maraa laga dhaqaa oo marmar taa transportka taa aan awoodin iska jirto. Marka saas leedahay.
Goormee, meeqaa lagu dhaqaa, 2 maalin?
Haa.
Haye.
4 sanaa laga dhaqaa.
4 sano, ha, okay.
Marka ummadda Soomaaliyeed inaan caawiyaan rabaa marka.
Waa yahay. Xanuunka kow markii aad isku arkaysa keliyaha, wax xanuun oo aa qabta ma jireen?
Dhiikar le qabi.
Dhiikaraa qabtay?
Dhiikar qabaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhakhtarka marka maxaa weydiin lahayd?
Dhakhtarka waxaa weydiinaa lafaha i xanuunayo, wixii loo dhabarka, lugaha ila xawaayaan habeenkii, lafaha maka istaagi karo, hal lugna dabcaan iga naqayso.
Aada mahadsan tahay. Haye, su'aal kale ma jirayso? Washot fiican qaata. Waa yahay, ma su'aal kale ma jirayso? Qofka su'aal la siiyo markaas waxaa la rabaa xiis inuu darsado. Qof kale oo hadlin doo jiro waa siinaynaa. Waa yahay, waxaan rabaa talo guudaan ila siinaa. Dadka Soomaaliyeedna way dareemi karaan dhibaatooyinka haysto. Waan ila caawinaa. Waxaan jecelnaha inaad dhakhaatiir fiican heshaan. Waxaan kala jeedaa calashaan fursad idin sii karo. Dhakhaatiir fiican magaaladu way joogaan, laakiin jaabkaa iska xun, waa ogahay. Haddii maanta lagu yidhahdo xitaa laba jeera qofkii la dhaqaa, qoyskii ma awoodaan. Qofkii free in lagu dhaqa helna xataa baawraca ku adag. Waa dareemi karnaa. Dadka keliyaha sida aad tihiin ay wada ahaayeen. Waxaa laga yaabaa maanta qof aniga inta fadhiya caawa keliya nefristaan laga yaabaa. Wax weyn ma jiraan keliya nefristaan. Marka dadka fiican ee shaqaystana waa idin soo fiirin doonaan. Doctor, si guud, Cabdixamiid, si guud maxaa tala sii lahayd?
Hal mar inaan waxaa rabaa gabadh waxay dhahday hal shay ku dhaho. Waa muhiim markii lagu dhaqaayo in calcium aa qaadatid. Sababta waxay tahay vitamin D-ga badanaa marka qofka la dhaqaayo waa waashgaraynaya. So qofka badanaa calciferol waxaa la lahaa, dhakhaatiirta badanaa way siiyaan. Marka ku laabo dhakhtarkaada ku dhaqaayo, vitamin D inaa qaadato muhiim waaye. Midda kale, arrintan oo kelyaha dhibaatada ugu badan ee Soomaalideena la tacaalaan waxay tahay waddankii macnaha dhaqaale ahaan waa iska tabar daran yahay. Waxa kaloo jira waxay tahay bukaankii markuu ku yimaado caadi ahaan hadduu sokor qabo, waxa ugu badan horta kelyaha dilo waa sokorta, waxa ku xiga waa dhiikarka. Sokorta sidaan ognahay Daawo caadiya ma dejiso, laba waxaa dejiyo. Daawada qofku waa sax, qayb ka mida waa, laakiin cuntada iyo qofka inuu exercise sameeyo waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka keliyihiisa caafimaadka uu ku ilaashan karo, sokortiisana ku dejin karo. Hadduu dhiig kar qaban, sidoo kale miisaankiisa inuu ka taxadiro qofka, because miisaanka hadduu kugu bato pressurekaada wuu kacaa. Kelidan dhibaataa soo gaarayso oo xididada keliyaha dhaawac soo gaarayaan. Waxyaalo kale oo badanna way keeni karaan. Dhallinyaradoo kale badanaa laguma baraarugo, qofka ma ogo. Waxaa laga yaaba bogga bis inuu iska xanuunayo, uusan calaamad gooniya lahayn. Laakiin talada guud aan siinaa waxay tahay, haddii aad qabtid sokor, haddii aad qabtid dhiikar, hama waxyaalaha qaar oo sida dhagaxyada yararka oo kale ama uu dhakhtarku dhaho kilida kaadiyaa ku noqonayso, ha dhayalsanin. Macnaha ma ahan wax sahlan. Marka talada ugu wanaagsan uu siin kara intaas waa.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa dhammaantiinba in maaragtay fursado badan aa heshaan. Waxaan ku casuunay kulankan dhalinyaro aad u badan, laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa waxaa isku aaday maalintii ballanta iyo ayagoo keliya dhaqis leh. Waa taqaaniin qofka marka keliyaha laga dhaqaayo ballantaas ma ka baaqan karo. Waa dareemi kartiin, waxaa laga yaabaa dadka aqoonin inay ku cusboonaato, laakiin qofka hadduu mar keliya dhaqitaan leeyahay, dhakhtarka waa yaqaanaa, ma baaqan karo. Saasaan isku weynay. Kulamo kale ayaan fursad idin siin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa marka barnaamijkeenii Dhaktar Podcast oo maanta dialysiska aan kaga hadlaynay iyo keli liqitaanka, Doctor Cabdixamiid Xasan ayaa marti noogu ahaa oo isbitaalka Muqdisho ka howlgalo. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.